Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jahwareer ayaa ka taagan caawa sida aa wada og tihiin. Jahwareerkaasna waxa uu ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo warbaahinta Southern Media Corporation ayaan dhoweyd ay ka sii digtay, laakiin dadka Soomaaliyeed ay dhayalsadeen iyo weliba baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan u dignay in badan. Hoteelkan ku yaalla macnihii badda afkeeda ee magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa in ma arkaysee dad fara badan ay ku waxyeeloobeen sida aad u wada jeedaan. Welibana maanta waxay ahayd maalin jimce ah. Jimcuhuna dadka waxay isugu tagaan xeebta ayay isugu tagaan, rag iyo dumarba. Dumar fara badan oo waxaa jira xitaa badda gala, waxaa jira ma arkayse rag fara badan oo badda gala, meeshaasi wakhti ku soo qaata oo ma arkayse macnihi laydha soo cabba. Haddaba iyadoo dadku ma arkayse meesha ay dhooban yihiin ayaa lala gaaday, waa la gaaday dadka. Dad fara badanna sida runta ah way ku dhaawacmeen, dad fara badanna way ku dhinteen. Xataa dhaawacyada waxaan arkaynay iyo dadka ku waxyeeloobayba in gaariyool ama gaari gacmo lagu qaadayay. Xaaladda aad bay u adag tahay, way cakiran tahay. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporationna, raggaasi meesha galay waanu keeni doonnaa ma arkayse macnihii qabiilkooda iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo ma arkayse meesha ay ka soo galeen irid irid. Laakiin haatan maadaama jawiga uu qasan yahay ayaanu jeclaysannay in aan ma arkayse macnihii horudhac ahaan aan idinkugu sii sheegno qaraxaasi inaan horaan uga sii dignay oo ma arkayse macnihii meel un jug weyn lala gaadaayo. Haddii aad noo qiraysaanna macnihii waxaad leedihiin ma arkayse waad ka digtay. Haddii aydan noo qirayninna waxaana leedihiin ma arkayse macnihii been baa sheegtay, ma aydan sheegin haddaad tihiin warbaahinta Southern Media Corporation. Si kasto ay ahaataba, ma arkayse stuudiyaha warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya, mana kari karaayo in dhammaan wararkaasi aan sheego, balse laakiin waxaan isku dayi doonnaa jawiga sida uu ahaa inaan cabiri karno. Kala cararka waa habeennimo. Mar kale haddaan ku noqonno meesha sida ma arkaysee loo buuxay, waxaad ka arki kartaan qaraxa markuu dhacay oo rasaastuna hadda si toos ay uga soconayso. Weliba rasaas baa ka dhacaysa hadda ogow, meesha meel la galay waay. Ha ma arkayse culimmada lugaysaa dusha loo saaraa, laakiin culimmada lugaysa Villa Soomaaliyaba ah. Shirkana xalay Villa Soomaaliya ay ku soo gebagabeeyeen, waxayna yidhaahdeen ciddii Xasan Sheekh Maxamuud ka hor timaadaa waa dil toogasho ah, islaamkaa fadwooday. Meeshaanaan ka daarnay. Haddaba macnihii meeshaan in la buuxay waxaad ka arki kartaa jawiga sida uu yahay. 300 in ka badan baa ku dhimatay, way ka badnaan doonaan ogaalkaygii, maxaa yeelay qaraxa la warwareejinayey. Kan xabsigana waa ka digayaa, qaraxii xabsiga loo waday iyadana sidaanaan uga dignay saacada ka hor. Qaraxaa jira, qaraxaasi ma arkayse ma baarlamankaa loo wadaa mise xabsigaa loo wadaa ama meel ma naqaano, saasaan dhahnay. Markii kadibna dhallinyaro kubad fiirsanaysaa ayay ku dhifteen markii checkpointiyada Taliye Shub ay mari kari waayeen, kuwa kalena loo soo fududeeyey. Kanna waa sidoo kale, ayaan dhoweyd waa kadigna waxaan dhahnay qaraxyaha ku jirooy Soomaaliyay, meesha loola jeedo ma ogin, laakiin jug weyn in la geystaa la doonayaa. Waaya rasaas baa dhacaysa. Taliya ku-xigeenka NISA gobolka Banaadir inuu yahay baan malaynayaa, inuu isagana ku dhaawacmay baa la sheegaa meesha iyadaa. Marka dad yar kuma dhimanin, dad yarna kuma dhaawacmin.
Inta dhimatay, inta dhaawac, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin macnihi inta badbaaday, rasaastu hadda weliba sii socotaa, ayaanu macnihi ka akhrisan karnaa sida macnihi jawiga uu ahaa, macnihi ayaan ka akhrisan karnaa jawiga ayaan akhrisan karnaa. Fiiri. Marka intaasi waxaad ka baratay jawiga sida uu ahaa, dad fara badan inay joogeen. Waa qaraxaan ka digayna. Marka shirkii culimmada Soomaaliyeed lagu sheegayna, dowlad goboleedyana aanay ka soo qaybgelin, natiijadiisii waad aragteen oo ciddii Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada waa la dilaa la yidhi, waad arkaysaan. Warbaahinta SMC marka waxay ma arkaysa macnihii marka xiga ay idiin soo gudbin doontaa qaraxaasi macnihii meesha laga soo abaabulay ee dhabta ah, ragga meeshaasi galay, nuuciyada, ma arkaysa macnihii yacni sida loo soo faafrikeeyey, cidda soo fududaysay. Meeshaasi la iskama geli karo. Waxaa weeye waa steebka xiga wa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka jawigan waalida ah aan ka baxno, wixii intaa ku soo kordhaana warbaahinta Southern Media Corporation macnihii oo warar ku soo dhacaa macnihii waanu soo tabinaynaa intaan live ka nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo annagoo qaraxaasi ku wareegayna oo hadda aan ognahay qof walba oo Soomaali ah dal iyo dibad joogaa qaraxaan ka war helay inuu telefoon hadda haysto, uu leeyahay: "War wiilkii armuu ma arkaysa Liido ku maqnaa maantay, heblaayo armay Liido ku maqnayd, armay meeshaasi macnihi, war ma nooshahay, war ma dhimatay, ma dhaawacantay, ha la hubiyo." Qof walba taleefon buu ku taaganya hadda aan kula hadlayo. Inta badan dadka reer Muqdisho cawada dal iyo dibad hadda aan kula hadlayo telefoon bay ku taagan yihiin inta qaraxaan ka warqabta. Maxaa yeelay, maxay telefoon ugu taagan yihiin? Caruuraha xeebtay tagaan maalinta Jimcaha salaada marka la tukado, galabtii meeshaasaa la aadaa, aabbayaal baa aada, hooyooyin baa aada, ma arkayse macnihi gabdha ayaa aada, wiilal baa aada. Hadda ma arkayse ilmahana lama kantarooli karo, dalkooday joogaan. Macnihii dhallinyaradu dhallinyaro ayay ballansataa, gabdhuhu gabdhay ballansadaan, ma arkayse macnihii reer magaalka reer magaalkuu ballansadaa, meel la isku ballansado, ma arkayse lagu baashaalo, jallaato lagu cuno, ma arkayse macnihii biyaha badda inta la galo, macnihii hawo lagu soo qaato waay oo lagu soo nafisa. Soomaan Jimcihii waa maalinta Islaamka, ilaan annagu waa nasan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Axad iyo Sabti iyo Axad bay nastaan dadka gaalada ah, laakiin annaga Muslimka haddaan nahay waxaanu nasannaa Jimce. Marka Jimcihii ayaa lala gaaday. Islaamnimada marka la sheegaayo maxay tahay dadka macnihii sidaa samaynaya? Haye, islaamnimada ay sheeganayaan maxay tahay meeshii dadku ku badan yihiin in la gumaado? Sidaan ma dowladnima? Sidaan ma islaamnima? Sidaan ma Soomaalinima? Soomaalidu burburkan way isdili jirtay, laakiin sidaan isuma qarxin jirin. Waa cashar bilowday. Waayahay, caasimadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay in ay ammaan tahay sida uu adduunka ka iibinayay, ay ka ammaan badan tahay Farmaajo markuu joogay buu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin qaraxii Soobe markuu Xasan yimaaday oo macnihii xataa dhaawacyada aanu ugu tegin cisbitaalka, markhaati waa ka ahaydeen checkpointyada la soo dhaafiyey baabuurta. Waxaa markhaati ah ka ahaydeen hoteelkii Xayaat oo Murursadaha uu lahaa oo macnihii dukum daakum laga dhigay, dadka lagu laayay, haddana korontada loo dansaday. Markhaati baa ka ahaydeen. Xasan Sheekh Maxamuud maalina kama tacsiyadaynin. Waxaad markhaati aad ka ahaydeen hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wada lahaayeen oo ma arkaysa madaxtooyada Soomaaliya macnihii dhowr tallaaba u jiray xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray. Waxaa weeye hal maalin kama tacsiyadaynin oo isaguna macala dhaawacyada lagu dumiyey. Hadda ma fahmaysaa? Si aan loo ogaanin, ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi galay, wixii meesha galana waa laga saaray. Subaxnimaana la dub, 30 saacadood iyo ka badan baa lagu jiray.
Ciidamada kuliyadda loogu galay iyo xarumaha lagu laayay hal maalin Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyadaynin, macaa Korneyl Aadan Biid iyo Maxamed Dheere oo taliyihii guutada sideedaad taliska qaybta lixdamaad magaalada Baydhabo. War kaloo jira haddana kugu dari doonaa. Lagama yaaba inay ka tacsiyadeeyaan dad badan oo nool oo hadda kadib ay rabaan inay dilaan oo diiwaanka ugu dhigan, diiwaanka waxaa ugu qoran inaan loo tacsiyadaynin, laakiin in la dilo. Fadwadana iyadoo soo fakatay oo macnihii gantamaysaa waad aragteen xalay toole. Intaasi waad iga haysaa. Waay, waxaan u tallaabaynaa, ma arkayse, waxaan u tallaabaynaa sir aan rabno inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan, ma arkayse, stateka Mayland uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaa warkan haddaan ka dhawaajiyo dad badan waa uu dhibi doonaa. Yuusuf Wadani waa ku soo qaban doonaa, cawada waa lagu baahan yahay. Waxyar isug, sirahaan yarkaan sii daynayaa 5 daqiiqo waxaan ka badnayn. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ah, ahaana jiray hogaamiyaha labaad ee ururka argagixisada Shabaab, oo haddana Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii lixda gobol kala gooyey, Digil iyo Mirifle inta la degan ku duulay, saddexdii gobol soo reebay, gobolka Shabeellada Hoosena iibsaday, la yidhi u tanaasul Mukhtaar Roobow si aan u qabsanno Digil aw Mirifle iyo inta la degan dabaadiga inta hadhay, hubbay soo iibsadeen. Yaa u sheega alla, yaa u sheega ya warka aan kuu sheegaya brobaganda ma ahan, waa war sirdoonaan kaala hadlayaa. War sirdoon ayaan kaala hadlaya anigu, ma ahan hadalkaygu hadhahadha ma ahan iyo inaan qof ugu darnaanayo. Hadhahadha waa ka gudbay aniga, waa ka weynahay waxaas inaan qof ku been abuurto. Roobow oo loo wado inuu madaxweyne ka noqdo dhulka Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu u diyaargareeyey, dalka Yemen ayuu hub ka soo iibsaday, isaga iyo naagihii Hiraab laga soo iibiyey. Jooga, jooga, jooga. Meeshaas markaan taabannay maxaa fayraska usoo furaysaan? Meeshaas markaan taabannay fayras ha soo furina, adkaysta wariya. Ha sirihiina markaan qarxinayno fayras baa soo furtaan. Dalka Yemen ma taqaanaan? Yah, ayay hub ka soo iibsadeen. Roobow Yemen ayuu hub ka soo iibsaday. Kitaab ma tiraayo hadalkaas, anaa idiin sheegaaya, anaa adduun iyo aakhiro laygu cadaabayaa. Qaabka hubka loo soo iibinaayana anaa hadda kuu sheeg, loo soo iibsaday anaa kuu sheegaaya. Ganacsato cirtoogtaha joogta ayaa heshiis lagula galay oo waxaa lagu yidhi hubkaasi haddii aad soo iibisaan oo gacanta aad noo soo gelisaan, lacagtiina markaasaa gacanta idinka saaraynaa. Ganacsatadiiaa hubka loo diray oo cirtoogtaha Soomaaliya, Muqdisho, Yemen bay hubka ka soo iibiyeen. Hubkaasi xaggee la soo marinayaa? Sirdoonka iima ogolaan inaan sheego. Sirdoonka inaan sheego hubkaasi meeshuu soo maraayo la iima ogolaanin. Ilaan haddii sirdoonka aan khilaafo berri cid war isiinaysaa male. Waa inaan la shaqeeyaa sirdoonkayga say iila shaqeeyeen. Sidaasi awgeed, ma arkayse, hubka meesha lasoo marinayo ma sheegaayo, laakiin hubkaasi waa la soo iibiyey. Roobow baa soo iibiyey, Xasan Sheekh baa la og. Waxaana hubkaasi lagu soo iibiyey lacagtii xajka ummadda Soomaaliyeed laga dhacay, la uruuriyey, Roobow uu dhacay oo hadda ka hor maxkamad baa la soo taagaa inta la yidhi, ma arkayse, macnihii arrinta Xasan uu soo dhex galay oo la yidhi Roobow geb ka dhaha, ilaan anaa raba oo wuxuu ila wadaa, dal buu ii qaban rabaa, dad aan qaban waayey. Sidaasaa maxkamadda looga daayey, sidaasaa baarlamanka inuu hor yimaado Robow looga daayey. Lacagta Inta lacag ee la dhacaa midda ugu xaaraansan waa midda xajka. Xujayda lacagtii laga dhacay oo la yidhi accommodation baa la idin siinayaa, meel u dhow xaramkaa la idin dejinayaa, ballanta wixii looga qaaday looga baxay, oo ma arkaysa macnihii meelo raqiisa loo kareeyey oo intaasoo kilomitir meel fog waad aragteen xujay ma arkaysa ka dacwoonaysa oo Robow nafsadiisa xaramka isagoo taagan macnihii la qabsaday oo faraqa lagu dhegay, waad u jeedeen. Sidaan nagulama ballamin saaxiib, iscaddee la dhahay. Lacagtii xaramka la dhacay oo baarlamanka inuu hor yimaado Xasan uu ka soo dhex galay, lacagtiibuu hub ku soo iibsaday Robow, wuxuuna doonayaa inuu dagaal ku kiciyo Digil iyo Mirifle, sidaasna in meesha Lafta Gareen hadda uu ka talinayo kursiga sidaas uu ku fadhiisto. Waxaana garab taagan niman loo yaqaana naagihii Hiraab oo ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ka soo jeedo u dhashay. Intaasi ka badan anigu ma garanayo waxaan kuu sheego. Bal qiyaas marka, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qiyaas Robow oo dhahaya iyo Xasan Sheikh oo u jiibinaya oo dhahaya wasiirka wuu dadaalay, ma arkaysa macnihii xajka waxaan weli sii rabnaa inuu weli dadka ka sii khafiifiyo, iyo Robow oo dhahaya annaga Ilaahay baan uga cabsanaynaa, aakhiro macnihii meel dheer ma jirto, Ilaahay laga cabso. Ismaskiinis, ismaskiinis, madaxyo bani aadan inta ku maqan Robow, Robow, inta madaxyo bani aadan ku maqan, inta maal adduun ku maqan, inta Digil iyo Mirifle uu liqay lugahooda aan la arkin, inta Digil iyo Mirifle uu dhufaaniyey, yaa ii sheegi kara qabiil Digil iyo Mirifle uusan dhufaanin? Weli wuu soo taagay. Annaga waxaanu lagu toomay xaaraan, Ilaahaan ka magan galnay, walciyaadu billah. Dabaqii afraadaa socda, qubuuraha la faaganaya, wasiirka diinta isagaa fadwooday, amray. Haddana macnihii Digil iyo Mirifle Baydhabo oo maantay kacaysa kufaysa dhihi maaye, quruxdaasi ka muuqata, magaalada ugu raqiisan Soomaaliya, ugu quruxda badan, ugu nimcada badan ah, ugu ammaanka badan, malaayiin dollar hadda aan lagu taabanaynin. Robow ma arkaysa meeshaasuu rabaa dadka inuu qaxiyo haddana. Ha shalay Cabdillahi Yusuf dowladdiis markay joogtay uu lahaa miskiin intuu iska soo dhigay Hawiye shaqay usoo direen Xasan Daahir iyo noo qaba ay dhaheen hubkii aaraareeda macnihii hadduu gacanta ku dhigay Aadan Soronsoor iyo 33 tignika uu ka qaaday, qabiil walba oo Digil iyo Mirifle ah kaan hub haysanin xataa lacag uu dul saaray, oo macnihii malaaqyada intuu la kulma uu yidhi 5 bilood kadib baashaan walaayada waan idinku soo celin doonaa, walaayada idinkaa xaq u leh, walaayada in la booba saldanadda waa xaaraan. 5 bilood kadibna intuu ku booday malaaqyada qaar uu qalay iyo qaar uu shabaabeeyey uu ka dhigay, oo Digil iyo Mirifle hubkii intuu ka qaaday xaniyaha ka siiba ilaa iyo maanta beeraha ay falan la'yihiin, hubkana uu gacanta u geliyay Hawiye. Xasan Daahir Aweys suugagii teedhisabanadii Salballaar laga qabsaday oo Raxweyn inta lagula soo duulay 17-kii Sebtembar, macnihi casharkay dhigeen, macnihii wixii hub ah oo gaasaskii Axmeddey Umurow iyo Tool iyo hubkay haysteen aaraareeda, macnihii isaga uu Hawiye dib gacanta ugu geliyey Robow, weli wuu soo taagay. Hih hih, maxaa rabtaa? Hih, Digil Mirifland laynaya. Maxaa rabtaa? Hih, waa dagaalama. Hih hih, hub buu soo iibsaday. Meeshuu soo mari doono la iima amrin, laakiin marka aan macnihi la ii sheego anaa idiin sheegahay. Waxaana ka go'an in uu dagaal galo. Waxaan qirayaa marka Digil iyo Mirifle lama qabsan karo ilaa iyagu in ay lugta isku dhagaan oo laysu adeegsado ma ahane. Maxaa yeele waa qoom, lama qabsan karo hadday dhinac u wada jeedaan, laakiin haddii nuucaan ay wada yihiin waa la qabsanayaa. Maxaa loo qabsan waaye?